Ciidamada qodobka 20aad ee masiibooyinka dabiiciga ah, inkastoo amniga gudaha boolisku u xilsaaran yahay, haddana waxaa jira marar ay dhacaan dagaallo sokeeye qabaa'il oo uu boolisku xakamayn kari waayo. Iyadana aynunu ku darro dhibaatooyinka masiibooyinka dadkeeniga ah oo aynaan ku kobinu dabaahsan, aynu halkaa ku darro haddiiba ay dhacaan dagaallo sokeeye in milatarigu ay faragelin ku samayn karaan oo ay xakamayn karaan. Iyadana halkaa ra'yigaas ayaan kusoo dari lahaa, kusoo jeedin lahaa. Arrinta mushaharooyinka ciidanka qaranka, halkan waxaa la soo jeediyey in lala simo sarreeyo guuto mushahar wasiir. Waxay ila tahay inaynu xadidno oo qiimayno oo ka dayno muhbalkan, aynu cid walba mushaharka la siin karo aynu xadidno tiradiisa, muhiimaddan aynu siino ciidamada wixii saraakiisha ka hooseeya oo hawsha badankooda qabta, in iyagana aynu magcowno mushahar ay dabooli karaan oo aynan ku dayn inaynu naahno sarreeyo guuto intaasaa lala simay sidaa, laakiin aynu u xadidno mushaharka ciidanka oo dhan. Ta igu dambaysa, waxaan soo jeedinaa talada shaqada qaranka, barnaamijkan shaqo qaran, in aynu ka dhigno ardaydu markay iskuulka sare dhammaystaan in loo diro sidii berigoo hore dowladaheennii hore shaqada qaranka, wakhtiguna noqon karo 2 sano, xirfadaha kala duwan ee ciidamada qaranku qaban karaana lagu tababaro. Marka waxaan soo jeeday inaynu ku xadidno ardayda dugsiga sare markay dhammaystaan inay galaan 2 sano shaqo qarana, halka sanadkaanu 2 sano ka dhigno, ta kalena aynu ku cayino inay markay sekondariga dhammaystaan ay galaan difaaca qaranka oo ay markaa noqdaan askar reserve u ah waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.